Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaayey hotel, maxaanku idhahdaa SYL, wixii ka dhacay maalin dhaweet waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda waay. Amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanoo ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasigii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayno kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaanku idhaha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta oo loo baabi'i waaye hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirto. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynayo dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan. Dadku dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadoodoo la dhaqaajiya celi karo.